Su-aasha waxaa la weydiinayaa Xubbi, halkaanay fadhidaa. Xubbi, soo dhawow. Xubbi, ay gabar Soomaaliyeed baa tahay, saa sheegtay oo Ciisaha tiri. Kow, maxaa kugu kalifay adigoo qof Islaam?
Wiilka aan dhihi karo Daahir Calasow wuxuu doono ka samaystay ama aan maanta ka naxayo, walaa waa Maxamed Cali inaadeer. Horta mid oo rikaato lagu qabtay dani la rabana laga gaadhay, social mediana laga saaray, waa Maxamed Cali, ma fahantay?
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ku horreysay oo channelka soo boqoto, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Ninkaas aan idin soo daayey aad arkaysaan oo aad codkiisa maqlaysaan waa ninkii ahaa Maxamed Cali. Maxamed Cali iyo hadda dagaal wuxuu u bilowday gabadhii la dhihi jiray Xubbi. Maxamed Cali yarkaas codkiisa aad maqlaysaan waa nin iska khiyaar, iska afgaaban, social media iyo baraha bulshada in badan caanka ah oo reero dagaal aan ahayn, laakiin danihiisa iyo adduunyihiisa kale iska ceersado. Laakiin asagoo danihiisa kale ama duurkiisa kale iskaga jiro ayaa gabar Xubbi la yidhaaho ayaa waxay intay social media fadhiisatay, soo fadhiisay, ayaa waxay tiri ragga video Daahir Calis uu ka hayo ama maanta tallaabo aan qaadi karin ama juu aan dhigi karin waxaa ka mid ah Maxamed Cali ayaa ka mid ah. Maxamed Cali marka waxaa la yidhi jirkiisa lahay jirridda kama qoslo. Maxamed Cali isagoo laleeyahay waa la kufsaday, social media videoyaa laga hayaa, waa la bahdilaa, waa la abayuusaa, waa la garaa, isagoo laleeyahay videoyihiis markuu arkay qasab waxay noqotay inuu social media soo fadhiisto oo ka hadlo arrintan gabadhan ay sheegayso waxa ka jiro iyo waxa ka been ah. Maxamed Calina waa gabadhii Xubbi ahayd ay ka hadlaysay ninkaas, ay ka hadlaysay ugu horreeyay, dadka ugu horreeyay ay dhahday ninkaas Daahir Calasow ayaa saas yeelay, Muqdisho ku ballamiyey, videoyii ka duubay, waa la kufsaday, balaayadii ay soo gelinaysay waa ninka ay ka hadlaysay. Horta yarkan waaye yarkan marka iyo hadda Xubbi dagaalkii Daahir Calasow xaggiisa ku socday oo Xubbi u dhexeeyay Daahir Calasow wuu ka guuray. Hadda dagaalku wuxuu u guuray Xubbi gabadhaas la dhaho iyo ninka la yidhaha Maxaa Cali. Maxamed Cali dee hal macquul kuma noqonayso, waana runtiis inuu social media soo fadhiisto, ruuxii aflagaadeeyey, ruuxii dhibaatada u geystay, ruux asaga ka hadlay inuu soo qabso waa qasab. Maxaa yeelay ciyaalkaadi ayaa laga inay social media ku jiraan, naagtaadi ayaa ku jirto, walaalaha ku jiro, aabbaha ku jiro, ehelkaadiyaa ku jiro, dadkaadi dhan baa ku jirta, asxaabtaadiyaa ku jirto. Haddaada ka hadlin dee waxaan la sheegayo ama aad jub ka dhahdo, waxaa kaa xirmay kaftanka ama fadhi kudirnana kaa xirmayo ama walaalaha la ceebeyn lahaa. Maxamed Cali marka gabadhaas wuxuu ka codsaday, maadaama gabadh Islaam ay tahay, gabadh Soomaaliyeed ay tahay, fiidiyoyaashan ay sheegayso oo Daahir Calasow uu hayo oo Maxaa Cali laga hayo, ama kufsigan ay sheegayso oo leedahay Maxaa Cali Daahir ayaa kufsaday oo waxba ma qabsan karo, social media kama hadli karo, meel kale ma aadi karta ee uu leeyahay, waxay ay leedahay wuxuu yidhi Xubbiyey waxaa samaysaa, gabarh Soomaaliyeed tahay, kugu xadgudbi mahayo, fiidiyoyada aad sheegayso ama Daahir Calasow iga hayo ama abayuuska Daahir Calasow ugu hayo, wuxuu yidhi caddaymo u keen. Haddaa caddaymo u keeni weyso, labada waan ognahay wadda dibadahay joogaan, qurbahay jiraan. Wuxuu yidhi ani adiga sharciga ayaa noo ballan eh, waxaan ku kala helna ayaan leenahay, ama haddii kale ahayn ummadda Soomaaliyeed horteed oo malaayiin hor khalaa'iq ah ama Soomaali ah ayaad horteeda ugu ceebaysay. Ninkan waxaa la sheegay Maxaa Cali inuu habeenka telefoonkiisa inay saacad wax saacad hataa nus daqiiqa hataa inuusan jaanis helin, oo markaste maalintiiba kumanaan ruux ay soo wacayeen, maadaama aan ognahay inuu social media dad badanoo taageera ku leeyahay, aadna uga hadli jiray. Dad taageerayaashiisii, Soomaalidii kale, asxaabtiisii, walaalihiis, wixii dhan ayaa soo wacay ayagoo ka codsanayo hadduu Daahir Calasow fiidiyoyu kaa duubay, si kasta khalad iyo sax wuxuu kaaga duubaba, maadaama gabadhan ay sheegtay shabakad inay ahayn, haddii shabakadaas lagu adeegsaday oo lagu shirqoolay oo gabdho lagaaga duubay oo ay ku shukaansadeen, iyo haddii aad samaysay wax kale aad samaysay oo xoog lagaaga duubay, waxa dhan noo sheeg ay leeyihin. Daahir Calis tolkiisa ninkaasaa ka codsanay. Gabadhan waxay sheegtay run tahay noo sheeg. Daahir Calis waddan sharci ayuu, waddan sharci luu joogaa, annakaa sharciga la fuulayno oo xuquuqda kaaga soo dhicinayno. Waxay leeyihiin fiidiyoyada lagaa hayo la sheegayo war u keen. Asna wuxuu yidhi ani video meel ninkan iga qaaday ma ogi, wax kaloo ninkan anisa dhibaato noo dhexaysana ma ogin, rag waa xifaaltamaa, xifaaltanka bisa naga dhexeeyo. Gabadhan fiidiyoyada sheegayso ayaan ka keenaa, gabadhan bal sax iyo khalad meel ay saarto. Xubbi iyo marka hadda wuxuu dagaalka u bilowday ninka la yidhaha Maxaa Cali. Waxaan laga yaabaa mar dhow in Xubbi maxkamad lala tiigsado, ilaa nin dhan bay aflagaadaysay, muuqaaladeedii ay ku aflagaadaysaa lahayaa, ay soo la kufsanaya sheegtay, in la abayuusay sheegtay, inuu mar dambe waxay social media ka hadli karinay sheegtay. Waxaas dhan ayaa marka lasku haysta. Hadda marka kiiskii marka Daahir Calasow iyo garyaqaan haddaa maqli jirtay, kiisas kaloo ka weyn ayaa imaaday.
Gabadhan dadkii nimankii aflagaadaysay ayaa ku dhegan oo leh ha naga soo garbaxdo. Hadday naga soo garbixi weyso, annaga hadda waxay dhaheen mar hore ayaan dacwad geen lahayn ama xiri lahayn ama dacweyn lahayn oo maxkamad la tiigsan lahayn, laakiin waxay dhaheen waxaan fiirinaynaa gabar Soomaaliyeed maadaama ay tahay, walaalnimada iyo Soomaalinimada ayaan fiirinaynaa. Hadda marka waxaa laga yaabaa kiiskan markii hore si fudud ayuu social media usoo galay. Dad Daahir Calasow ku ceebe islahaa ama dad kale kicis ku rabay ayaa ka hadlay arrintan, oo Xubbi ay kamid tahay oo garyaqaan ay kamid. Garyaqaan ayaa soo adeegsaday. Wuxuu rabay si uu Daahir Calasow sumcadda uga dilo, uu u dhaho Daahir Calasow raggu fiidhiyo kad waxa u dhaha. Laakiin hadda Daahir Calasow waa badbaaday, dad kaloo fara badan ay dhiiqa lagu hadla gashay. Garyaqaan isagoo iska wareysanayay, laakiin gabadhan Xubbi waxaa laleeyahay ayad iyo hadda Maxamed Cali dagaal toos ayaa u bilowday. Meesha uu kusoo dhammaado ayaan arkaynaa. Waa la kaftami karaa oo si kasta waa loo hasaabi karaa dad iyo dadka xifaaltana ka dhexeeyo, maadaama oo qabiile isku haystaan oo qabyaalada isku dilayaan, xifaaltana ka dhexeeyo. Laakiin waxaa mamnuuc ah inaad inta social media soo fadhiisato nin dhan oo reer leh oo naag qabo ama ciyaalkiis ay joogaan oo waaweyn, laga yaabo social media inay ku jiraan, oo ay dhahaan ninkaadiyaa la kufsaday, naagta ay maqasho ama videoyaha laga hayaa ay maqlaan ama ciyaalka ay maqlaan, ka waran? Waa dhibaato, su'aalo baa ay u imaanaya. Hadda ka hore nin madaxda Soomaalida ka mid ayaa waxaa la weydiiyey nin, waxaa la yidhi videoyada adiga social media markaad ku jirto waxaad aragta ama ishaada ku dhacda maxaa ugu xun ood ka hataa la yidhi. Waxaa nacaawiyin marka ciyaalkay intay ii imaadaan ay yidhaahaan "Aabo, waxaan lagaa sheegaya waa ma runba?" ay dhahaan, adduunka markaasa igu daran u dhahay. Hadda marka nin la yidhi videoya ayaa laga hayaa, naagtiisina ay arkayso waxaan, ciyaalkiisa ay arkayaan, ehelkiisa ay soo wacayaan, asxaabtiisa ay dheer tahay, taageeraysa ay dheer yihiin, ma kula jiif ma seexanaya ninkii? Maxaa ali marka waxaa la yidhi geed dheer geed gaaban bu wuxuu rabaa inay Xubbi kasoo garbaxdo. Ummadda Soomaaliyeedna uu la hadlay gabadhaas, wuxuu yidhi waxay sheegayso aniga nin xor aan ahay, nin kufsi igu haysta ma lahan, nin madax furasho haysta ma lahan, gabadhan ha iga soo garbaxdo. Hadda marka dagaalka marka meeshaas ayuu wajahay ninkii Daahir Calasow ahaa ama garyaqaan intuu lahaa Daahir Calasow dhiiqo u yeel oo dadka tus intuu lahaa, wax kaloo ka darnaa soo baxay. Waxaa soo baxay in laba ruux oo shuqulba isku lahayn inuu madax soo geliyo, inuu madax isu geliyo, oo ay haddana xaaladooda meel serious ah ama dheedhina marayso. Xubbi marka waxaa yidhi shimbirtii duulduul badan aflibax ay dala ku dhahdaa. Ayada waxay isleedahay views ku raadso ama ha lagu magac hayo ama Daahir Calasow u kala kici ama garyaqaan u kala kici islahayd. Laakiin siday ooga hadashay barnaamijka iyo say u dhigtay wax dhan baa khaldanaa. Haddaad marka dee mar kastana waddo khaldan aad taagnaato, maalinta dambe adiga ayaa aaba ku dhahaysaa. Gabadhan marka si kastoo aad taba marar badan ayaa arkayna iyadoo xaalado badan ka hadlayso, waxyaalo badan ka sheekeynayso. Waxa igu daran aniga waxay ahayd, aniga shabaq ayaan u dhigaa, nimanka ayaan soo qabtaa, kadibna ninkan Daahir Calasow ayaan u ballamiyaa, kadib saas ayaa videoyo loo keenaa, ayagoo qaaqaawan ayaan video isu darnaa, calaa videogiina waan gadanaa oo lacag ayaan siisanaa. Aniga taas ayaa ii darnay. Waxay dhahay aniga wax kasto waxaa iga daran lacag un inaan helo. Gabadhaas marka subxaan Allah ma ogo waxaan ay samaynayso ama ummaddan ay dhibaataynayso inay beri loo soo fadhiisin karo ama dhibaato ay ku haysa, ma ogo. Taas ayaa dhaaftay. Irsaaqada Ilaahay baa bixiyo, laakiin inaad si xun ku raadiso marna maahan. Si kastoo aad taba daawadayaal, muuqaalka sii sheergare, asxaabtiin la wadaaga. Dagaalkaas maxaa Cali u bilowday Xubbi maadaama ayada ay ku gardarootay, wixii kasoo kordho meeshan ayaan kugu soo kordhin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ninka odaya Daahir Cali Suuna asagoo iska baashaalay oo TikTokiisa yaacay ayaan u jeeday, asna muuqaalihiis waa idiin soo gudbin doonaa. Channel subscribe like ii saara channel.